Ciyaartaas ciyaar lagu degdegaya maaha, waana ciyaar 120 mir la ciyaari karo oy Jabaanna guuleysan karto, Brazilna guuleysan karto. Waxaa jira Netherland iyo Morocco oo afarta habeenimo. Waxaa jira Germany iyo Paraguay iyo Japan. Ciyaartooydooda haddaad tiriso waxay u badan yihiinba Yurub inay ka ciyaaraan. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta meel walba joogtaan, soo dhawaada. Bartan waxaan kaga hadlaynaa wareeggii 32-ka oo bilaabmay, halkaasoo koobka adduunka taariikhda markii ugu horreysay la ciyaaray 48 wadan koobka adduunka ka qayb galeen, iyadoo saddex wadan lagu dhigay sida Mexico, Canada iyo USA ama Maraykan. Waxaa hadhay 16 wadan. 32-kii wadan isla xalay toole South Africa waxaa reebay waddanka Canada oo daqiiqadii 93aad shantii mirre lagu daray ka dhaliyey goolkii badiska. Ciyaartaasoo ahayd ciyaar isku dheeli tiran oo ahayd ciyaar adag. Haddaba waxaan bartanka ka hadlaynaa ciyaaraha caawa jira. Waxaa jira Netherland iyo Morocco oo afarta habeenimo. Waxaa jira Germany iyo Paraguay oo iyaguna ah 11-ka. Ciyaarta xaaladda leh ee fiidka la ciyaaraya laakiinse waa Brazil iyo waddanka Japan. Haddaba aan ka horeyno ciyaarta soo horeysa. Brazil oo ah waddanka ugu koobka badan adduunka oo shan koob adduun haysta oo 2002-dii ugu dambeeyey xilli ay ku guuleystaan. Caawa waxay la ciyaarayaan waddanka Japan oo ka tirsan qaaradda Asia, ciyaartaasoo ah ciyaar adag. Waddanka Brazil ciyaartii ugu horreysay waa la dhaleeciyey ay la ciyaareen Morocco, ciyaartaasoo weliba laga wanaagsanaayo, gool gool galeen. Brazil waxaad moodaa tababar Ancelotti, waa tababarihii hore Real Madrid ee saddex champion u qaaday, in uu shaxdii kala bedelay, dhexdii maxaa ahayd uu adkeeyey, afkii horena uu ninka la dhahdo Igor Thiago oo u ciyaara Brentford uu ka saaray. Markaa uu ninka la dhahdo Cunha ee Manchester United ay keentay sanadkii dhawaato iyo Vinicius ay isla heleen weerarka. Markaa dhexda ninka la dhahdo Casemiro iyo Bruno Guimaraes iyo Paqueta iyaguna waa isla qabsadeen. Afka hore iyo dhexdu way adigu waa isku dheeli tirantay, difaaciisu wuu adag yahay. Markaa Brazil iyo Japan dadku inta badan waxay saadaalinayaan in ciyaartaas tahay ciyaar isku dheeli tiran. Japan tababarahan wata waa tababare fahansan kubadda casriga ah maanta la ciyaarayo, in nimanka weerarka kubadda raacanayaan dhexda, saddex nin dhexda ka ciyaaraya kubadda raacanayaan, oo waxaan ku leeyahay kubaddaasi tay kubadda isku dheeli tiran oo si raac iyo soo raac leh oo ciyaartooyga la ciyaarsiinaya kala soo bedelayaaba isku mid yihiin. Welibana ku darso Japan inta badan amba Kuuriya amba Japan oo kale inta badan wadamooyinka ka ciyaari jireen. Maanta Japan ciyaartooydooda haddaad tiriso waxay u badan yihiinba Yurub inay ka ciyaaraan, welibana waxay u sii badan yihiin waddanka Netherland inay kala bar ka ciyaaraan. Marka ciyaartaasi waa ciyaar adag oo isku dheeli tiran oo laakiinse khibradda waxaa haysata Brazil oo dee ciyaartooyda ciyaaraya ay yihiin ciyaartooy magac leh oo inta badanna kooxaha Yurub sida Real Madrid oo kale, Barcelona amba kooxaha kale ee waaweyn ka ciyaara. Marka ciyaartaas ciyaar lagu degdegaya maaha, waana ciyaar 120 mir la ciyaari karo oy Jabaanna guuleysan karto, Brazilna guuleysan karto. Xalayba Canada iyadoo la isleeyahay 30 mir baa lagu darayaa ayaa mar dambe lagaga cararay. Marka ciyaartaas waa ciyaar ay Brazil horta khibradda haysto oo loo badan yahay inay badin karto, laakiin waa ciyaar isku dheeli tiran. Marka de anigu waxaan u saadaalinayaa in ay Brazil markaa ay diriq kusoo bixi karto, anigoo dadkana u daynaya, bal idinkuna aan leeyahay, bal idinkuna bal soo saadaaliya Japan iyo Brazil ka bixi karta. Germany iyo Paraguay, Paraguay oo ka socota Koonfur America, Jarmal oo isaguna 2014-kii ku guuleystay koobka adduunka, dee groupka one buu ka soo baxay, inkastoo ciyaartii dambeysay Ecuador oo ay ka badisay oo fursad u heshay inay soo baxdo, ciyaartooyna kala yar kala fariisiyey. Dee Germany waa iska caddahay inay iyagu ay wareegga 16-ka ay u bixi karayaan. Dhinaca kale waxaa jira Morocco iyo Netherland. Morocco iyo Netherland, Netherland maanta squad fiican bay haysataa, shaxda ugu wanaagsan waa haysataa, iyadoo ciyaartii ugu horreysay baraajisay, labadii ciyaarood dambe badisay oo weliba goolal fara badan ku badisay oo groupka kaga soo baxday, ilaa dhowr iyo toban gool ay dhaliyeen. Waxay la ciyaaraysaa Morocco oo koobkii adduunka u dambeeyey semifinal gaadhay oo kaanta afraad ka galay. Morocco Brazil bay is group hayeen, toddoba dhibcood bay kusoo baxeen.
Xaggii Brazil 7 dhibcood soo baxday, laakiin kaalinta labaad ku soo baxeen. Waa nimankii koobka Africa waddankooda markii lagu qabtay final tagay, ay inkastoo Senegal ka qaaday haddana dib loogu celiyey in iyadoo ay sameeyeen Senegal maxay ahayd inay rikoodho lagu dhigay ay diideen oo dibadda soo baxeen, saa daraaddeed lagaga celiyey. Marka Morocco waa waddanka Africa ugu awood badan maanta, amba inkastoo ciyaartu fogtay oo afarta habeenimo la ciyaarayo, ciyaarta qudheed waxay la mid tahay Japan iyo Brazil. Waa ciyaar adag oo labada dhinac baa la filin karo in ay muhiim soo bixi karto oo aan la saadaalin karin. Marka laakiinse Netherland xagga difaacitaanka ayaa kaga wanaagsan tahay maxaa yeelay Morocco, oo ciyaartooygooda ka ciyaaraya difaaca dhexe waa ciyaartooy inta badan CB ah oo ka ciyaaraya maxaa yeelay oo difaaca dhexe ka ciyaara, marka laga reebo ninka la yidhahdo Dumfries oo isagu laba caawin sameeyey groupkii. Marka Morocco oo Ashraf Xakiim wadata oo Amrabat wadata oo Ibrahim Diaz wata, iyagana waa la filan karaya inay soo baxaan, maadaama ay u barteen sanadkii dhowto inay semifinal gaadheen. Waayo Croatia amba Croatia oo 2018-kii final gaadhay, 22-kii semifinal bay gaadhay. Marka waa la filan karayaa inay Morocco socoto oo ay gudubto Holland Slack. Marka waxaan saadaalinaya inay khibradda haysato Netherland amba Holland, oo ay laakiinse ciyaar cidhiidhi ah oo ay dirq ku bixi karto ay u bixi karto semifinal. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa sidaas idinkoo idinkuna saadaalinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.